الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaas kadib walaalayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Duulaan Maskaxeed. Barnaamijkan oo aanu kaga hadli doono duulaan maskaxeedka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta jirto, khaasatan iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa barnaamij taxano ah haddii Ilaahay subxaanahu watacaala nafta uu nagu simo. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadaynaa hababka kala duwan ama qaababka kala duwan oo ay adeegsadaan gaaladu, iyaga oo had iyo goor ku dadaalaya dadka muslimiinta ah inay maskaxda ka qabsadaan. Casharkeenna koowaad waxaynu ku bilaabaynaa sida tan: duulaan maskaxeedka lagu hayo muslimiinta. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, nabadgelyo iyo badbaado ha ahaato rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaas kadib waxaan rabaa inaan qoraal yar ka sameeyo duulaan maskaxeedka lagu hayo ummadda muslimka ah meel kastay joogto. Waxaan jeclahay inay risaaladani noqoto mid faa'iido u ah dadka muslimka ah ee jecel difaaca diintooda iyo dalkooda, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee la jaah wereeriyey. Qoraalka kani waxa uu socon doonaa haddii Ilaahay nagu simo wakhti dheer, sababtuna waa cinwaanka uu xambaarsan yahay oo ah mid weyn una baahan wakhti in lagu bixiyo. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynaa macnaha ereyga duulaan maskaxeed. Haddii aanu ku fasirno afkeena Soomaaliga ah, waxa uu noqonayaa duulaan maskaxeed. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan bal wax ka idhaahdo xilliyadii uu bilaabmay iyo sababaha uu ku bilaabmay, marxaladaha uu soo maray iyo dhibaatada uu geystay ummadda muslimiinta ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu na fahansiiyo gaalada iyo shirqolowga ay wataan. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa inuuna tusiyo dalkeenna iyo dadkeenna oo ku dhaqmay shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadkan ugu talagalay inay isku dhaqaan, oo ah shareecada Islaamka. Haddii aan usoo noqonno ereyga ciwaankeennu xambaarsan yahay ee ah duulaan maskaxeed, waa maxay duulaan maskaxeed? Marka aad maqasho duulaan, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya dagaal, dagaalkaasoo ay soo qaadeen qolo ujeeddo leh oo rabta inay weerarto qolo kale oo ay iska soo horjeedaan. Dagaalkaas la qaaday waxaa suurtagal ah in loo adeegsado gantaalo, madaafiic, diyaaradaha meel fog wax ka duqeeya, taangiyada dagaalka. Hadafkuna waxa uu dhow yahay in la qabsado qolada weerarka lagu qaaday. Waxaa suurtagal ah in dadkii deegaanka deganaa laga barakiciyo, haddii ay suurtagal noqotona la dejiyo qolo kale. Haddaba waxaa isweydiin mudan, goorma ayuu bilaabmay duulaan maskaxeedku? Ereyga duulaan maskaxeed waxa uu soo baxay qarniyadii 20aad. Macnaha cadowga Islaamku waxa uu bedelay kaartadii hore ee uu dadka muslimka ah kula dagaalami jiray, toosoo ay ku loodeen ama ay ku dhammaadeen ciidamadii caskariga ahaa ee uu watay. Waxa uuna ku bedelay inuu dadka inta uusan dhulkooda la wareegin u adeegsado waxyaalo u sahlaya inay dadkaasi ogolaadaan in si hawl yar uu cadowgu u soo dhex degi karo, ayna ugu noqoto sahan u fududeeya inuu ka helo dadkaasi hadafkii uu lahaa oo ahaa isticmaar ama gumaysi. Qalabka uu adeegsado gumaysigu. Haddii uu yahay duulaanka caskariga ahi mid adeegsada hubka, taangiyada noocyada kala duwan, duulaan maskaxeedku isaguna waxa uu adeegsadaa hadalka, fikradaha. Maxaa yeelay hadalku waa uu ka khatarsan yahay dagaalka caskariga ah, sababtuna waa maskaxdii iyo mabaadi'dii dadka oo si hawl yar loo bedelo laguna shubto waxa uu rabo gumaystuhu. Haddaba goorma ayuu bilaabmay dagaalka iyo weerarka hadalku? Dagaalka hadalku waxa uu bilaabmay xilligii rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, taasoo ay gaaladii markaa joogtay ugu tala galeen inay dadka rasuulka ka soo horjeediyaan iyagoo adeegsanaya hadallo.
Waxyaalaha ay rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku odhan jireen waxaa ka mid ahaa: Qur-aanku ma waxyi Ilaah soo dejiyeyba mise rasuulka ayaa keensaday? Ujeeddaduna waxay ahayd in dadka qaar shakiyaan oo hadalka uu bato, kadibna inta ay duufsan karaan duufsadaan. Xilligii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu soo wareegay Madiina, Yuhuuddii reer Madiina waxay rasuulka ku waajaheen duulaan hadalkii. Waxyaalihii ay rasuulka weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: Rabbigaa noo sifee, ma dahabba mise waa fido? Xilligaasi waxaa ka soo muuqday magaalada Madiina nifaaqi. Waxyaalaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah Yuhuuddu intay meelo u gaar ah ku kulmaan inay yidhaahdaan: Moxamed markaan la kulanno ma rumaynaa, kadibna qaarna ma ka diidnaa, Qur-aanka wax ma ka dhegaysanaa, galabtii markay noqotana ma ka gaalownaa. Dhammaan hadalladaasi waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu wareeriyo rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxay isku dayeen inay waxyeelayaan waxyiga samaawiga ah ee Ilaahay ummadda uu soo dejiyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka diiday. Dagaal hadalkii intaasi kuma uusan joogsan, in badan buu socday. Waxaa la soo gaadhay xilligii Khulafaa Uraashidiin, waxaana saaxada ka soo dhex baxday nin taariikhdu ay had iyo goor wax ka qorto, laguna magacaabo Cabdullaahi ibnu Saba. Waa kuma Cabdullaahi ibnu Saba? Cabdullaahi ibnu Saba waxa uu ahaa Yuhuudi reer Yeman. Waxa uuna xambaaray arrin isaga agtiisa la weynayd, waxa uuna maskaxda ku shubtay inuu diinta Ilaahay la dagaalamo. Awood ma laha, laakiin waxa uu ku tashaday inuu adeegsado dulaan maskaxeed. Waxa uu gudagalay inuu dabagal ku sameeyo dhibka dabiiciga ah ee ka dhex dhaca muslimka dhexdiisa, khaasatan isagu waxa uu arrintaasi ku saleeyey khilaafkii dhacay xilligii shahiida Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay ha ka raali noqdee. Waxa uu ka faa'iidaystay khilaafkaasi inuu sameeyo kooxdii ugu khatarsanayd ee dagaal kafoolkafool ah la gasha muslimiinta, isaga oo adeegsanaya ficilitanka ama caadifadda dadka muslimka ah ee ku wajahan aalubeytka nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Imaamu Cali iyo labadiisii wiil. Waxa uu sameeyey Cabdullaahi ibnu Saba hadallo iyo afkaar been abuur ah oo uu u nisbeeyey Imaamu Cali. Waxa uu urursaday koox ka mid ah Yuhuuddii reer Yeman, waxayna la baxeen magaca aan maqalno had iyo goor ee la yidhaahdo Shiico. Macnaha Shiico ay u jeedaan markaasi waxa uu ahaa uhiiliyaashii Imaamu Cali. Arrintani way sii weynaatay, dadkii ayuu qayb ka mid ah isku dubariday. Heer waxa uu gaadhay uu Qur-aanka bedelo macnihiisa una sameeyo macno been abuur ah oo uu isagu adeegsanayo siyaasaddiisa ku wajahan dulaan maskaxeedka. Falkii ninkaasi Yuhuudiga ah ku kacay waxa ay dhashay inay soo baxaan laba koox oo khatar badan, kuwaas oo islaamka la galay dagaal. Firqadii ugu horeysay waxay ahayd firqada la yidhaahdo Baatiniya. Waxaa ku xigtay koox kale oo iyaduna loogu magacdaray Qaraamida. Xilligaasi waxaas oo dhan dhacayaan, Yuhuud oo qura islaamka col lama ahayn, ee waxaa jirtay qolada kale ee saaxiibada ay ku yihiin Yuhuudda islaamka inay wada baabi'iyaan. Waa kuwa kuwaasi haddaba? Kuwaasi waa Nasaarada. Waxaana ka mid ahaa ragga dagaalka hadalka soo galay nin ka mid ahaa kiniisadda Qibdiga laguna magacaabo Yoxanaa Aldimishiqiy. Ninkaasi waxa uu islaamka la galay dagaal adag, waxa uuna ku odhan jiray dadkiisa, waa nasaarada ee muslimka waxaad weydiisaan: miyaadan rumaysnayn inuu yahay Ciise hadalkii Ilaahay ee uu Maryama ku tuuray? Markuu yidhaahdo muslimku haa, waxaad tidhaahdaa: muslimku miyuusan rumaysnayn inuu Qur-aanku hadalkii Ilaahay yahay? Markuu yidhaahdo haa, waxaad tidhaahdaa: waxaad rumaysan tihiin inuu Ciise yahay hadalkii Ilaahay, mana odhanaysaan Ciise waa Ilaah, waxaadse leedihiin Ciise waa bashar, waa makhluuq, waana hadalkii Ilaahay. Marka hadalka Ilaahay waa makhluuq Yacni Qur-aankuna waa makhluuq. Ninkaasi isaguna fitantaas iyo kuwo la mid ah ayuu hurin jiray oo ka shaqayn jiray si uu isaga horkeeno dadka muslimka ah, siduu isaga horkeeno dadka muslimka dhexdooda, uuna u dhigo dagaal iyo fitan. Haddaba akhristow, si aadan u caajisin qoraalkuna kugu dheeraan, waxaan jeclahay inay arrintani inoo noqoto casharo taxano ah oo aynu ku qaadaadhigi doono duulaan maskaxeedka. Darsigeennu ugu horreeyey ee ku saabsanaa duulaan maskaxeedka waxaan ku soo gabagabaynaynaa halkaasi. Tan iyo inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.